Hay-adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo taakulaynta dadka dhibaataysan oo muddooyinkii u dambeeyey waday inay dhisto goobaha khayriga sida malcaamadaha iyo masaajidda, ayaa Iwaada waxay masaajid u dhistay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka barakacayaasha ee Marayare ee duleedka magaalada Burco. Sidoo kalena hay-adda Iwaada waxay kutub u qaybisay ardayda wax ka barata malcaamadda kaamkaasi Marayare. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ka hadlay dhismaha masaajidkaasi, waxa uu sheegay inay mar walba taageero iyo taakuleyn la barbar taagan yihiin dadka jilicsan ee ka mida bulshadeenna.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa meelshan kaamkan xeradan qaxoontiga ee la yidhaahdo Marayare. Halkan waxaan ka bilownay masaajid hadda dhismihiisu uu socdo. Waxaa degan hadda oo wakhtigan xaadirka ah ilaa 350 reer oo caruurtoodii haysta oo dadkii ay xooluhu ay ka baxeena meelahan isugu yimi. Buulashaa yaryar aad aragtaan, wax madarasada oo malcaamad carruurta wax ka barataan male, masaajidna may lahayn. Waxa weeyaan qoryaha hoostooda ayaad magaranaysaa ay ku tukanayeen oo salaadii casar aan kula tukanay, caruurtuna ay wax ku dhiganayeen. Annaga carruurtii qur-aan baanu u keennay, kutub qur-aan aan u qaybinay. Masaajidkana waa kaasoo meel wanaagsan buu u marayaa. Ilaahay xamdigii waxaan ku rajo weynahay wiigagan soo socda inuu dhammays tirmo. Waxaa weliba kalean ugu daraynaa qol uu imaamku magaranaysaa iyo macalinka madrasadu uu magaranaysaa u hoydo. Waxa weeyaan wuxuu mashruucani ka mid yahay mashaariicda aan wadno ee masaajidada ee socda iyo ceelasha biyaha iyo guryihii aan dadka magaranaysaa danyarta dadka xanuunsanaya aan u dhisaynay. Codsanaynaa oon mar walbaan ka codsanaynaa in laga qayb qaato. Sida aad arkaysaan, masaajidkan walaalkeen oo Cabdiraxmaan oo halkaa magaciisu ku qoran yahay ayaa la baxay, baaraka Allah fiikum, iyo weliba qolka. Markaa sidaasoo kale waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaad magaranaysaa laga qayb gaalo oo masaajidadaas socda markaa ha laga qayb qaato oo walaalayaal ha laga qayb qaato. Baaraka Allah fiikum wajasaakullah kheer. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay ee mashaariicdan wax kasoo magaranaysaa nala soo fuliyey.
Guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Marayare ee magaalada Burco, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, ayaa geesiisa u mahad celiyey hay-adda Iwaada.
Ilaah baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay, aanu leenahay xajanaadka siyaadka haka jihaad siiyo nimankaa noo dhisay masaajidka ee Iwaada iyo Sheekh Aadan oo noo keenay ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu wixii islaama iyo wixii danaynaya khayrka leenahay noo soo dhammaystira, Ilaahay ka jihaadsiiye.
Hay-adda Iwaada ayaa iyadu inta badan u taagan taakulaynta dadka dhibaataysan iyo ka qayb qaadashada arrimaha khayriga ah sida masaajidda, malcaamadaha, ceelasha biyaha iyo howlo kale oo fara badan. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.